Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano.
18-ka May adiga iskale, Somaliland baa tahay, Somalilander baa tahay, adiga iskale. Waa maalintaadii, waa maalin national oo qaran wey. Horta taasiyay kaa lumi, meel ku xardho, hoosta ka xariiq.
Waxaan ummadda reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa inaynu ku wada faraxno oo aynu ka wada shaqayno oo aynu u wada damaashaadno maalintaa soo socotaa, haddii Alla ina ku sumo, oo aan wakhti badani ina ka xigin, 18-ka May 2022. Qof kasta oo garan kara hadalkayga ama qiimeyn karaa, waxaan isleeyahay waa talo uu runtii dan noo wada ah oo qof kasta oo reer Somaliland ah dan u ah.
Waxaan farxad iyo raynrayn la qaybsanayaa dadweynaha reer Somaliland ee adduunyada darafyadeeda kala jooga iyo dalka gudihiisaba. Sanadkan xuska 18 May slogankoodu wuxuu yahay aqoonsi iyo aayatiin. Waxa aynu aan jecelahay inaan halkan ka soo gudbiyo mishnada inoo jooga dibadda iyo shicibweynaha diasporaha ee jooga dibadda inay maalintaas si weyn uga soo qayb galaan farxad iyo raynrayn iyo wanaageeda leh. Dhammaantiin waxaan idin soo dirayaa salaan aad iyo aad u qiimo badan. 18 May halkay naga taalo waa taqaanaan, way ogtihiin. Waxa weeye maalintaynu dalka dib ula soo noqonnay. Waxaad ogtihiin wixii ay dalka inaga soo gaadhay dib ula soo noqoshadiisa. Waxa weeyaan in aynu diasporaha haddaad tihiin, saan horeba u sheegay, qof waloo diasporahi wuxuu yahay safiir dalka u maqan. Dalka idinkuu idin yaallaa, idin sugayaa. Dalkan waxaa loo baahan yahay inaad soo gashataan ood sii wadaan. Waxaa loo baahan yahay inaad la xidhiidhaan dalalka aad joogtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad muujisaan imaka idinkoo isku duuban in dalkan aydun adduunyada ka iibisaan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo aniguba waxaan diyaar u ahay inaan had iyo jeer idinla shaqeeyo.
Waxaan halkan kala hadlayaa ummadda Somaliland guud iyo dibadba, lana xidhiidha xuska maalinta 18-ka May. 18-ka May caruur iyo waayeelba waa laogyahay qiimaha ku fadhido. Waxa weye waa maalintii Somaliland la soo noqotay xorriyaddoodii 1960gii, kadib markii uu dhacay burbur iyo xasuuq iyo dhibaato. Marka qiimo weyn bay ku fadhidaa in la weyneeyo. Waxa weeye xaq bay u leedahay, waayo waxaan ku noolnahay waxa weeye xorriyaddu waa wax qiimo weyn, caalamka ku dhan qiimo weyn buu ku fadhidaa. Marka qiimaha in lagu fadhida in loo yeelo waa muhiim.
Waxaan dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mujtamaca reer Somaliland si guud aan ula wadaagayaa maanta munaasabada hambalyada maalinta madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Munaasabadaas oo aan marayno sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay goonisitaaga iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay ku noolaada nabad, waxaan leeyahay ku noolaada barwaaqo, waxaan leeyahay ku noolaada nimcada iyo raynrayn, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa qarannimadeena iyo madax banaanideena ah. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan qof kasta oo reer Somaliland ah meel kasta uu joogo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba munaasabada 18-ka May ee ah maalinta ku astaysan maalinta madax banaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin. Munaasabada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland runtii jid dheer baynu usoo marnay. Waxaynu usoo marnay, ma garanaysaa, dadaal badan iyo ma garanaysaa dee halgan dheer ayaynu usoo marnay runtii. Waxaanan dooneynaa insha Allahu tacaala halganka iyo dadaalka inaanu sii wadno oo aynaan rarka iyo geediga furin haddii Ilaahay idhaahdo, ilaa inta aynu himiladeena iyo hiigsigeena ka gaarayno.
Meel kastoo joogtaan, waxaan salaan qiimo iyo qaayo badan oo kalgacayl ku dheehan yahay idinka soo dirayaa Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ubadkeenna meel walba naga jooga, haddaad joogtaan North America, Ingiriiska joogtaan, Scandinavia, dalalka Carbeed, Asia, Africa, meeshii aad joogtaanba, waxaan Ilaahay idinka wada baryayaa caafimaad.
Gaadhayaa dalkow, geesi dhiirano, geygow dhintiyo geeshkii aan hurdada.